Laakiin caawa farxad ayay noo tahay iyo fursad inaan degmadii Hodon aan saacaani aan joogno, annagoo ka daafurnay daadejintii aan u ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, adeegii daddhigista inaan hoos gaarsiino oo aan u qaybinno magaalada qaybaheeda kala duwan. Qeybtii labaad ayaan caawa halkan ka daafurnay, waa u adeega bulshada iyo hufnaanta shaqada. Taasina waa Alle mahadiis. Waaxda daddhigista iyo guddoomiyaha degmada Hodon iyo agaasinka intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Annaguna runtii ballanqaadadayna ayay ka mid aheeday inaan gaarsiino dadweynaha adeega. Waxaan filayaa caawa waa tii labaad, tii saddexaadna haddii ilaa idhahdo waan soo wadnaa. Hadda koraa waxaa la yidhi bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, nimaan weligiis taraawiix dukan oo baadiyaha iska joogi jiraa wuxuu yimid ala beledka masaajid lagu dukano. Intuu midowr ama dadkan ceshay dukaan ceshaa la duko, waxuu arkay salaadiyoon laga baxaynin, waa dhammaataa waa la istaaga, waa dhammaataa waa la istaaga, waa yaabiye. Markuu bannaankuu soo baxaa, qolo wuxuu u yimid ay bannaanka ku sheekaynayso leh: "Sokor meeqaad ku ogeeday?" 2000 oo ka ogaayay. Afaray tagta. Saliid meeqaad ku ogeeday? Intaasay tagtay. Markaasuu yiri: "Cisho meeqaad ku ogeeday?" Asaale afar raxo, 21 raxo tugo rasuul waa qaaliyo yiri oo sicir bararaa ku dhaco yiri. Hadda daddhigista haddii hal goob oo Shangaani la yidhaahdo lagu ogaa ee 800 oo qofood maalintii loogu adeegayey kana kaluumaysanayeen kooxda maaragtay faagga iyo Cabdulashadaayaha ka shaqaysatay ka kaluumaysanayeen, kooxdiina waa ka sifaynaa, alxamdulilaah. Meeshii ay shalay halkaa Shangaani la isugu tegi jiray gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada maskiinta ah iyo aabbaha xanuunsan kulligood ay halkaa isugu tegi jireen, maanta waxaan rajaynaynaa cid kasta goobta ay u joogtay ku dhowdahay inay ku hesho. Taas waa taas. Qodobka labaad, wuxuu yidhi hadaayay senatoorka umalayna inuu ahaa mase wuxuu ahaa wasiirka Elias, waa xildhibaan Elias uu ahaa, wuxuu yidhi hala abaal mariyo yiri waaxda. Waaxdu waa abaal marsanta, maxaa yeelay wax soo saarka cid kastoo wax soo saarta annaga waxaanu ballan qaadna percentage inaan siinayno. Percentagekaas ayay ku abaal marsan tahay, iyaduna horanuma jirin. Marka taasna waxaan leeyahay waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno dhalinyarada ama ragga dadka ka shaqaynaya goobaha si aysan u bidan inay dadka gacmo gacmaystaan, ay uga kaaftoomaan. Taas ayaa sabab u ah. Marka waxaan dhahnaa percentage ayaad ku leedihiin wax soo saarkiina ayaan dhahnay. Taas ayaa keenta marka inay haryaabay soo taagnaadaan ay yidhahdaan: "War xaggee banaanan bahasha geyne?" Marka taasna waxaan leeyahay sidaas. Marka waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto goobtan hadda aan joogno waa degmadii Hodon, waa caasimadda magaalada Muqdisho, meelihii istaraatiijiga eed waayo, halbowlihii waayo. Meelahan oo kale magaalooyinkaas dibadaha ku yaallo, faras magaalaha meelaha la yidhaahdo, marka oo rabo baabuurka ama qofku inuu tago xataa jagboontiya yaallo, lacagaa laga qaadaa, markaasaa la yidhaahdo gudbi maysida, lacagta bixi. Marka hadda Hodan waa la iska soo booqdaa idoon lacag laga qaadin, laakiin waxaan rabnaa Hodan laftirkeeda hoteeladiiyaa ku yaallo, cisbitaaladiiyaa ku yaallo, jaamacadiiyaa ku yaallo, maaragtay wax kasta oo maaragtay loo muhan lahaa ayaa ku yaallo. Degmada Dharkeynley qofka degan markuu rabo inuu iskool aado ama jaamacad aado ama isbitaal aado, Hodan uu soo aadayaa. Marka horta Caliyow laftirkaaga meeshii munaasabkeeda muhiimkeeda madax lagaaga dhigay inaad jidadka dhisatina laydinka rabaa. Marka waa sax, baahidu way taagan tahay degmadaan Hodon. Aniga xundhurtaydaa ku duulan, laakiin waa la kala goy, laakiin degmada Hodon meesha ku dhashay eed berigaan dhashay meelaha hadda ugu nuurka badan ayayna kamid tahay. Waxyaabo yaryarow ah marka hadda antarlooga iyo dhismooyinka iyo dabaqyada iyo ku yaallo ma malay kartid. Alxamdulilah, dadku waxaad moodaa inay soo ilbaxayaan, ay ka shaqaynayaan si ay wax u quruxsa lahaayeen. Laakiin weli waxaan joognaa gurigaa degantaha qurxi, meesha aad maraysa qurxi, laakiin waxaa naga maqan danta guudna inaan qurxinno. Maxaa yeele roobaa da-ayo ama meeshaasi gurigaasi weyni biyo soo tufayaa, biyahaas xaggay tegayaan lagama fikirin. Maaragtay wax walba qofka marka tiisa kale uu ka fikiray, laakiin markaa taada ka firto tan guud haddaadan ka fikirin, taadana waa lagu imaanayaa. Marka waxaan rabaa danta guudna inaan ka fikirno, waa lagama maarmaan.
Waxaan rabnaa halkan maalinoodna guddoomiyaha degmada Hodan waa isu nimid, waa yimiday. Waxaan isku ogeynay in dib la isugu laabto oo maaragtay annagana canshuurta dadkaan ka qaadaynay qaybo ka mid ah inaan ku celinno kaabayaasha dhaqaalaha. Way naga go-an tahay haddii ilaa yidhahdo, waan ku celinaynaa. Weliba waddada Taleex, waddada hadda ugu muhiimsan waaye oo baabuurta waaweyn oo xamuulka sida ay soo maraan, suuragalna ay tahay inay godadka intay ku dhacaan ay gadoomaan, kadibna baabuurta ama masaakiinta dadka meesha mara ama mootooyinka inay ku dullacaan. Taasina waxay u baahan tahay inaan si deg deg ah aan wax uga qabanno. Waxaan kaloon kugu bishaaraynaynaa mashruucay aan lahaynay 2016-kii ee ahayd dalkaa ku dhisa $1 ayaan dib u soo celi doonaa insha Allahu, kaasaana wax badan ku fuli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Baambayda way mahadsan yihiin markay maqleen dalkaa ku dhisa $1 la soo celaa, xataa ayaguna waa fadhi waayeen, maxaa la jidakay ku dhib qabi jireen. Marka sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idina dhagax dhigno aarigadii degmada Hodon. Marka waxyaabaha yarirowgaan ka bilaabo weynaa sida hadda ka dhawaajinayabo inaan buundadii isaga goyshaayeen ardadu ay waddooyinka ku goy lahaayeen inaan bilownay. Mid waaba dhammaad hadda, midna kolle waa la bilaabi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waddadii Xoosh ka imaanayso, Ex Control imaanaysa, iyaduna markaan shaqadeeda way bilaabatay. Guri kasta oo si qaldan ama meel qaldan ku yaalana waa la duminayaa, cid looga hebisaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Hadduu jid soo galay waa la jejebinayaa, maxaa yeele jidka waa dan guud, gurigana adaa iska leh. Gurigaa marka meel kala geyso, loo fadhi maayo. Taasna sidaasaan leenahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan caawa oo dee dadkii dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo akhyaartii oo dhan ay joogaan, meel sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu waddooyinka uu haddaaya garaadka ka dhawaajinayay oo ama Soona Key ah ama Taleex ah ama midda kaloo ah, kulligoodba haddii Ilaah yidhaahdo qorshahay noogu jiraan, waa dhisi doonaa. Laakiin waa goormee? Markaan idinka idinka aragno dhaqdhaqaaqiina iyo garab istaaggiina. Haddaan idinka aragno, annagana waxa waaye waa idin kabaynaa, waan idinla dhisaynaa insha Allah. Intaas kadib